أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. توكل على الله وكفى بالله وكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa inaan caawna ka yar hadlo arrimo awal dee naasa hablooda nagaala baan ka bilaabi jiray, laakiin caawa waxaan doonayaa inaan halkan gudaha ka yar hadlo, taasoo yar ah weliba xagga nabadgelyada iyo ciidamada Somaliland oo aad iyo aad u mahadsan inooguna dheer, macnaha macluumaad shaqooyin fara badanna inoo haya, deelqaafkooda iyo waxtarkoodana waxtarkooda uu badan yahay oon deelqaafkooda inagu badnayn. Macnaha gefka iyo dee way dhici karaa, iyagana waa lagu gefi karaa, iyagana way gefi karaan, yoomkii walba way dhacaysaa taasi. Anigoo hadda aan caawa ku salaynayn, waxaa jirta inanta imika Hoodo, inanba waxaa jirta imika saldhig ka yar cabanayso gacan loogu geystay oo ilaa daraad arrinkeedu deetana uu yar soconayo, yar oognaa baa jirta. Dee sida runtiina dee iyad waxa weeyaan waadana qof yar dee ilbaxa, siyaalo badanna kiiskeeda way oogtay, laakiin dhibaatada iyada gaadhay kuwo badan oo iyago kiiskooda aan oogi karin oo ay gaadhaan baa jirta, way jiri kartaa. Laakiin gefku uu dhacayo ciidanka waana lagu gefi karaa, iyaguna way gefi karaan. Laakiin anigu tahoodo kuma talax degayo, dee kama hadlayo hadday inanta waxba la odhan lahaa, laakiin maadaama inan iyo hooyadeed ay tahay, gar iyo gardarraba, maadaama inantii dee afka gacanta ka geliso cabatay, in iyada la dawmariya meeshay taallaa iyo inantii arrinkeeda hoos halogo, iyaga hala dawmariya, iyagoo gardaran iyaga hala dawmariya hadday xitaa jirtaba. Waxaana doonayaa inaan taasi waa tahoodo oo iyada waxa weeyaan cid walba dee garowsha iyo inanta qofka hala dawmariyo ay cid walba isla tahay, ciddayda ku raacsan oo cid ku diidan ma jirto. Marka iyada lafteedana waxaa deetanaan doonayaa ama hooda ahaata ama cid kale ahaata, rag iyo dumarku doonaba haddee wixii ciddii wax tirsatay ciidamadii waxa weeyaan way gefayaan, iyagana waa lagu gefaya, weliba inta lagu gafaa badan oo ixtiraam fara badan inaguma qabaan, dibna loogama joogso, lama cimbado. Oo dee qof waliba inaba suuqa markaad imika arkayso inan yaroo dee gaari wato dhafoor xiiran baa jiro, badhamadaa laga gooyaa, ilaahayna dee waxa lagula hadlay waad ka yaabsa, ama taraafi ahaada ama kubilays ahaadee, waa la isla butuluqsada haddana. Laakiin marka bilme taloo kale haddana ay wax dhacaan maanta deelqaaf iyo dee gacan qofku uu sheeganayo wax dhibaata ayna soo gaadho, dhibaatadu xalkay taalla si wax loogu darsan karo in dee la dhaafiyo maaha, yaana inala dhaafin walaalayaal, oon dee meelo kale ka ilaacin oo godad kale aan la degin. Marka dhibaatadu xalka ay taagan tahay si wax loogu darso bulshada ay ugu darsato wixii deetana dhibaatadu xalkay taagan tahay yaan la dhaafin. Markaasoo deetana kiisku aanu deetana dee bannaan bixin baa meesha taalla. Waxaana jira iyaguna dee arrimo rag fara badan oo iyaguna waxaa jira dhibta iyo hadimada iyo deelqaafka iyo hadimada un ka shaqeeya iyaguna oo wixii wanaagay hadda meesha ka dhacay wanaagga aan dadka ku salaamin, laakiin dhibaato iyo waagu markuu beryo deetana moobilka ka baarbaara meel deelqaaf uu ka dhacay ama hadal qof ka soo baxay oo xumaana baarbaro, kaasi bombur halka uu taagan yahay shan jeer laba jibaaraa jira. Marka arrimaha caynkaasna dee in laga faa'iidaysta ma qurux badnimayo. Oo waxaa jira imka bilmatel dadkeena dhalinyarta oo kale, waxaad imika arkaysaa miidhiyaha deelqaaf, meel ka dhac iyo magaranaysaa ceeb iyo cay qabiil oo qabaayilo la caayo ayaa loogu jiraa tartan, tartan baa taa loogu jiraaba. Anuu walba nin baan hadda garana maayo weliba cidda abaalmarinta bixisa, laakiin waxaad moodaa in sida qaabka arrinku uu yahay in abaalmarin lagu bixiyo oo dhalinyartiina way iska caadaysatay in arrinka caynkaas ay ku dhabdo, waaba lagu kacaamayba. Oo dhalinyarta maanta haddana iyagoo sheegsan saa ree hebel baan maanta waxba yahay ka dhigay, waan caayo hooyadiin baan idho waxba yahay baan ka dhigo, waxbaad moodaaba wixii darajaad moodaa, taasi darajaa la moodaa, waxa lagu qaybiyaad moodaa. Marka taasina inooma wanaagsana walaalayaal. Qofka cid caaya wax caayana isaga caayan, cid iscaayi karna 4 milyan baynu nahayba oo meel wada degan. Markaa deetana dhibaatooyinka barhkood iyo deelqaafka barkii maba qaadi karo, macnaha wanaagga iyo nabadgelyadan joognana cidima joogto. Waa suuragal hadda marka arrimo caynkaasoo kale mar inay dhacaan deetana lixdii biloodba mar inay dhacaan, markaa deetana ma soo qaadna wixii wanaagay, laakiin isla markaa sida wax u dhaceen ma sheegnay, tii baa lala jibaaraynta doontaba ha leegaatee. Marka waxaan doonayaa kolka hore ciidamada waa biliiska iyaga laftoodu inay yar dhibirsanaadaan baa fiican, iyaga laftoodu inay noo yar dhibirsanaadaan baa fiican. Shicibkiina waana dadkiina waa arkaysaan iyaga dhalinyarta laga dhex qoray laftooda, waa dadkii aa ogeydeen niman dhalinyaro fara badan baa imika jiro la qoray, waa nimankii saaxiibadiin ha akhlaaqdoodii iyo nidaamkiinaba ogeyd. Haddii idinka si gaara laydin dhisay tii aa kaga tagteen bay taagayin oo nidaamka waa la socotaa, laydinka warran maayo. Markaa deetana taasi waxay doonaysaa in laysu samro, kol mar walba laysu dulqaato. Innagana waxaa loo baahan yahay walaalayaal, mar haddii meeshu doonaba ha joogo, ciid caalamka halku doonaba ha ka joogo, shaygu askariga waxaad la dagaalami kartaa marka caalamka la joogo, qofku deetana dee kuu dhuuntay ee shaar kula midoo kale sibila xidhan waa lala dagaalami karaa, laakiin shaygu laguma degdega sidiisaba. Dirayska waa la xaq dhowraa, waa laga dambeeya. Mar hadduu ama koofiyad ha saarnaato ama shaar haadee, sansaan ciidan haddii ay ka muuqato oo dowlad ay ka muuqato, waa laga dambeeya, laguma degdego oo waa kiis gaara kaasi.
Hase yeeshee haddana marka ay deetana aynu isgudagala daf la isdhaahdo, askariguna waa keeni, shicibkuna waa keeni, oo macna dee siyaalaha barhkooda isugu sii tiigaala maaha. Gafkuna uu dhacay. Taasi waxaan leeyahay marka askarta laftooduna ha noo yar tudho oo sibirka ha yar tudho, shicibkiina waxaan leeyahay iyaguna ha ka dambeeyaan oo askarteeni walaalayaal. Caawa gobolka markuu dhaco dee ninu xilsaariye ma jiro, innaga inama saara. Caawa dhan iyagu way soo jeedaan, innaguna saynu kaga seexnay albaabadu maynu ugu soo toosna. Haddana afarta dhanba qoryaa lala jiifa, warkoodana ma hayno. Caawa dhan markaynu hurudnana bilays baa soo wareega, gidaarada iska fadhfadhiya. Wax innaga u gaaro deetna waaba suuragal dheefta ay meesha ku qabaan iyo deetna hadiimada iyo soo jeedka lixda lix markuu toddobada aroorta qaar la bedela, shanta galabta halka la dhigay ayaa lixda aroorta la bedela. Marka la isu miisaamo cidima soo haddaynu cid badhan cid bay lacag ka gurtaan oo leelish bay ka guraan, waa inaga hurudnaba. Halkaa aynu hurudna diskoyskii laga aad kaga tagtay shantii kalena la dhigay ayaa lixda aroorta ugu soo toosaysa. Yaa wax ka qaadeen? Sidii unbay u taagan yahay, kolba gidaar isu taagaya. Markaa halkaa lafteeda yar qiimeynaa walaalayaal fiicano, intay ina yeelaan kaba soo qaad waxyeella haba yeeshaan, waa bini aadan oo waa dad, waa wax nool, laakiin wixii ay ina yeelaan intay taraan baa ka badan. Aynu ku qiimayno, ha intaan ku qiimayno walaalayaal, aynu yar dhinno mar walba ciidankeena iyo bileyskeenna iyo askarteena iyo wixii deelqaafi inagaga yimaada ee maanta aynu inaga yimaada aynu fududayno, oo wixii walaalayaal la liqi kara, wixii loo dulqaadan karaa aynu u dulqaadano, cid walba ka dambaysa dariiskeeda. Waxaan kaloo deetana aad arkaysaa xagga ciidanka bilmetaloo kale culays ma saaro, ixtiraam badan inaguma qabaan, tudhaalo badan naguma qabaan, taakulo badan inaguma qabaan shicibka markaynu nahay. Sababtoo taa waxaad arkaysaa maanta suuqa Hargeysa ama Burcahaada ama Booramaada ama ha ahaada Hargeysa, halku doona ha ahaado, waxaad arkaysaa askari istaagay isgoys intaasoo baabuura meel aynu ka marnaa lee sunsumaysa ayuu wuxuu doonaa xagga u socona. Askarigii haddii xaggaad u socota ma meel kale ii qaad uu ku dhahdo, dhaba xaggaan iyo ma xaggan aan u socdaa, xagga ay u socdaan unba 2 kilomitir buu doonayaa lasii qaado. Baabuurtaad aragtan oo dhamna wada maran tahay, isgoysku taagnaada, nusu saacu taagnaada. Gaari waliba marka ula hadla wuxuu halkan ka wacanaya, isagoo ka wacanaya, gaariguna u maray 2 kilomitir markuu qaado uu ka degi lahaa. Laba markuu nusu saaca askariga ama saaca taagnaado wuu iska lugaya, waddadu iska garab qaada isagoo deetana halkii wuu iska garab qaada, wuu iska lugaya, waana 2 kiilo mitir. Markaa dadku caynkaa wuu inooga dhow yahay. Etoobiya markaad tagto gaarigii oo 180 Jigjiga iyo Qabri Bayax dhexdooda marayo aanu soo fullay, 180kii oo saaran ama 190 isagoo saaran ayuu askari deetana meel duuda deetana gacanta saa kordha wala arkaya inuu dirays xidhan yahay. Intoo deetana bireega laisla dul taagoo la qabto ayaa weliba reefas loo soo qaaday, intuu qaado dhaafayoo xalku taagay baa lagu keena, waa la qaadaa. Macna dadku inooga ixtiraam badiyay kulli bay innaga laynoogana hadal wanaagsan yahay, laynoogana ixtiraam badiyay. Marka halkaa walaalayaal askartii inuu deetana hala taakuleeyo, hala taakuleeyo walaalayaal, hala qaado ayaan la dhaafin oo deetana aynu cisayno, waxaynu aynu weyneyno walaalayaal. Inaga dariska noo sidaan oo inaga dariska noo saana halkaa walaalayaal aynu weyneyno askartii, haloo hawalo askarta, hala ilaaliyo, haloo hawalo. Waayo waxaan taa ku qiimanaya anigu lacag buu iga qaataa dee maaha lacag buu qaatay ku taagaya maaha. Lacagta uu qaata haddii la isku tamaanta aniga isoo gashay waan shaqaysanayay, tamaanta aniga isoo gashay iyo ta askariga taagan ee deetana maanta shantii galmo meheradaydan kaga hortagay qaar hor fadhiya meheradayd marka lixda aroortan waxaan ugu iyagoo fadhiyo, markaa baabuur lagu gurayaan imanaya. Saakan kaga tegay shantii galabtaan kaga tegay shantii galabnimo. Wixii soo galay, wixii aniga soo galayna soo mugelin, ma qiimeyn karo xoolo ku qaatay dee ku ilaaliya albaabkayga ma odhan karo. Taasi waa dadnimo la'aan weeyaan. Marka askartii walaalayaal aynu u tudhno, ha laga xishoodo, nin walbana taakulay waxba ku yeeli maysa, khayr baa kugu jiray. Waa direyskeenna markuu askarigu gacanta kuu qaado intaa yar maadeeryaal qaado oo taakulay xaggaad u socoto u qaada, xagga kale haddaan loo celinayn intaa maadeer qaada, waa kursi maran intuu kufuulu kaa dego ayuu weliba duca kuugu daraya iyo salaan. Askartii walaalayaal saa aynu u yar tudha, aynu ka dambayno wixii iyaguna deelqaafi ay geystaan, idinkuna iyana hay noo tudhaan oo taas waa ta askarta. Macnaa wixii dhibaa dhacana deetana dee waxa sida wax loo wareejinayey la wareejinayey deetana miidiyaha gelaysa la wareejinayey iyo waxa la shubayayo iyo dhibta wixii dhacayana way kala weyn, saddex jeer marmaa 10 jeer bay kala weyn, way kala culus yihiin. Oo rag baa deetana dee iska aad moodaba qaafka inuu wax wadwado, ummad baad moodaan si kale wax wadwadaan. Markaa taana walaalayaal idinkuna waynu iswadanahay, dhima waxba deetana ku kala guulaysan mayno, waxba ku kala guri mayno. Hebel ree hebel fadeexada iyo deetana hebel ku xume iyo kan ku xume waxbay nooga kordhimayaan. Waa wixii inaan wada ilaashanayno, kala wada xishoona walaalayaal, kala wada xishoona. Qofkeenni gafana ha la toosiyo oo taasi waa tu guud weeye. Midda labaad, marka dhaliisha la sheegayo xukuumadda, marka la sheegayo Somaliland weeyaan, dhaliisheeda marka la sheegayana inuu dhaliisha sheegayno wixii waanu wada leenahay walaalayaal. Dee in badanoo nagana cilmi badan, nagana aragti dheer baa jirto. Wixii aa aragtaan aad ka hadlaysaan kolka hore waxa soo yar marisan oo aan yar doona in la sharaxo horta kow, kolkuu qofku wax saluugo, ragga dumarkuu doonayaba ha ahaato, Markii ay wax kuu muuqdaan ee aad saluugtaan, horta waxa walaalayaal soo qaadataan ha ku dambayso aad ku gunaanadid ujeeddada aad leedahay. Waxaynu haysanno markaa soo marisaan iyo waxay noo hagaagsan markaa soo marisaan ee deetana aad soo marisaan soo wadaan, waxaad ku gunaanataa xalkaa deetana saluugtay wax ka guracayin. Intaa waynu haysanaa, halkaasi way noo wanaagsantay, horumarkaasi wuu fiican yahay, wax qaybsigaasi wuu fiican yahay, nabadgelyadana way wanaagsantay, laakiin baa taalla xalkii aad saluugtay ku gunaanado, xalkaa waxaa laga bedelo ama xalkaasaa qalloocan ku gunaanataa. Laakiin marka hore horreysiya waxaynu haysano yaanay noqon judhaba dhaliishii taabo dad aan waxbaba haysan mar walba yaanaan noqonin. Ujeeddada shayga waraabaha bahalka la yidhaha markuu ceeyo isagoo taagan sida waxa weeyaan kale kama soo baxo codku, kii saa u taagan ama soconaya codku kama soo baxay, horta wuu joogsadaa. Markuu joogsadana toos codku ugama baxay, waa inuu foorarsadaayo afka dhulka saaraa. Markuu saa u foorarsado ayuu codku ka soo baxaa. Marka ujeedda dhaliisha Somaliland waxaad moodaa mar walba se waraabaha in lala foorarsado, afka dhulka loo saar, afka dhulka la saaraad moodaa. Marka ayaa lala foorarsan dhaliisha, kor ha loo tooso, deetana madaxa kor u qaado. Dhaliisha marka la sheegayo ha la foorarsanina. Oo halkaas waxa weeye waxaynu haysanno ku horeeya, wixii inaga dhimanay aad saluugtaanna toos u taabta, markaa wax la jar raaci karo. Waxaa kaloo markaa meesha taalla iyana markay Somaliland noqoto sideedaba waxaad yar moodaa iminka laysmaba canaanan karo, xukuumadduna cid uma canaanan kartaba. Waa xukuumadda, waa maamulo, waa dowlad, cidna waa loo cagajugleyn karaa, qof baa laagiyo lagala daali karaa, feerka waa lagala daali karaa, wax way dhici karayaan, waxna waa deetana waa soo rogi kartaa. Laakiin waxaad yar moodaaba imika cidba lama canaanan karo. Oo bilmo talo kale waxay la mid tahay imika dhaqankeenu yar markaan yar eegay, inanka hooyadii la furo lama canaanan karo, lamana dili karo. Haddaad canaanato ama aad dhirbaaxdo ood rabee istiraahdo sidaad doonaysa u rabee, waa nin waa waraabe laba godle, hooyadii baa meel degan uu ku ogyahay. Afkaba haddaad kala qaado waa ka tegaya unba odhanaya, lama canaanan karaba. Ninkaad hooyadii furtay maba canaanan kartid, sidaad doonaysana uma rabeyn kartid. 800 marka laga dhiga 80tiisaad raacaysa, farsamo xumo uu wato ayaanad kaba wada goyn karo. Afkaba haddaad kala qaado ood ku damaqdo wuxuu ku odhanaya waan idinka tegayaa, hooyadii baan u tegayaa. Markaa dadkii Somaliland lafteeda marka imika waxaad moodaa qofkii la canaanto ama la xidho dee Xamar baan tegaya unba odhanaya, oo ninkaa hooyadii la furay ayuu dhigan yahay iyo godka kale leh. Afkaba qofkii loo kala qaada Xamar baan tegaya unbuu leeyahay. Qofkii habeen la xidho habeen dambe waa la waaya oo uu ka tegaya, wuxuu ka soo hadlaya calan buluuga kii ku maran. Markaa dhaqankeenu yuu noqon ninkaa hooyadii la furay aan la canaanan karin, aan la xidhi karin, aan la dharbaaxi karin, qaabkiisa yaynaan u dhaqmin. Ee halkaa aad wax ha looga bedelo, halkaa wax laga bedelo. Ha waxba ila inoo soconnaa loo wadi kari maayo. Meeshan waa meel Somaliland ka dhaxaysa, 4 milyan baa ku nool, 4ta milyan ba afarta waxaad markaad eegto ugu tayada wanaagsan bay noqonaysaa. Cidina ma dhexdhexaadiso, si walba waa la isugu dhacaa. 16 nin baa la dilayaa, 16kii ninee la dilay caddaan uma baahnin, madow uma baahnin. Wixii meesha degan 4taa milyan baa ka odayso ku kala baxda. 16 nin baa la dilayaa, ma yara. 16kaa nin waa la dhex gelayaa, sidii berigii hore 70kii iyo 50kii uun baynu ugu kala baxnaa, la odayeeya. Markaad yar eegto waa 40 milyan, afarta ugu tayada wanaagsan baad ayaan anigu xaggayga ayaa taasan ayaanu qabaa. Markaa walaalayaal, marka arrinkeenu caynkaa yahay, si xooga oo calool baxan aynu waxba u wada wadanno si aynu horumar intan ka sii weyn u gaadhno. Nabadgelyada muhiima maanta. Nabadgelyada ayaa muhiima aynu haysanno. Adduunyada iyo lacagta nabadgelyada ka muhiimsan. Nabadgelyada ka aqoonsi badan oo la haysto lagu jabay baa jira. Aqoonsiga maanta caalamka yaalla nabadgelyada meel walba ka muhiimsan. Dhulalka arkaysa nuclearka lagu haysto, baaskoolad baa lagu kaadi tagay oo qofka suulihiisa uu ku tegaya. Innagana arrinteena waa arkaysaan. Oo haddaan imanka intaan gabalkaa dhacaya dooxii Hargeysa tago, ma labadaa koboodoo layga xadon saa niyo kabaa lagaa xadion barkado, mise dhibaan is dhahda in tanta lagu yimaado toorin lagula dhici doono adigoo iska jiifa ama xabad lagugu dhufan ma jirto. Meel laba taasaan lagu hayn, meel laba taasaan lagu hayn. Laakiin haddaad lacag haysato deetana sagaal fooqleed waxaad ku cuntay aad weydo, uu kolle samandaaqadaa ka soo gelaya, kolla jiijood lagaga soo ridaya, ta kale dee dhibteeda leedo inta waxa weeyaan waxaagu ku dhadhan maayo. Walaalayaal, nabadgelyada aan qiimayno, nabadgelyada qiimeeya. Halkana la kaleeyahay, kii kale caynkana la leeyahay, xukuumadaasan tiri, tii kale caynkana cadaalad darro, halkana cadaalad darro, cadaalad mabaana arag intiina imika yar mooyaane. Aniga ti Tana inaga iyo cadaaladda sababta teeto aan aragnay ma watacajib lama baydaan tidhahdeen cadaaladna maanaan arag, loo yara maanaan arag. Ta iminka bilmetal xukuumaddu qofkii ole yar cadhoodaa wuxuu soo qaadaa beri buu qaran burbur. Diinna kuma wanaagsanayn. Waa tii culimada la isku xidhayey aayadda hor qabatay, waa tii afar afartanka la isku xidhayey lagu dilayey oo halkaasay ka taagnay. Macna sharci kale iyo deetana islaaminimo iyo tudhaalana waxay ka taagnayd buurta kala jeexan marka lagugu qabto adigoo deetana gaf wax lagugu soo ogo wuxuu doonaba ha ahaadee, intoo laguma keenin maxkamad, laguma keenin iyo saldhigtoone, intoo lagu soo qaado miis xaajiyad lagu soo qaado iyo saddex nin oo garbaca soo saraakiil lasoo qaado uma buurta kala jeexan lagugu keenayay, miiskana hortaaduma la dhigayay, saddex kursina waa la dhiganayay, daliilun baa lagu soo cuskanayay, buug baa lagu kala bixinayay. 82-ka qodob ku cadfan, 82-kii 1982-kii ku cadfan oo bishii lixaad 12-keedii dhacay oo cadadkiisuna uu ku cadfanaa 126 baad jebisay baa lagu leeyahay. Maadaama aad jebisayna xukunkaagu waa dil. Dil marka uu yahay maxkamaddan waa xidhan tahay unbu kuri miis ma lagu hordhiga saddex nin, deedna waad dhegaysato waa lagu kala qabtoon intaasoo qodob baa lasoo qodobka waxaad jebisay baa lagu yidhi 126 baad jebisay, xukunkaagu waa dil, maxkamaddana waa xidhan tahay baa lagu yidhi. Wuu sara kacay nimankii ku xukumay, miiskana waa loo qaaday, xaajiyadii baa loo saaraya. 12-kii marka lagu xukumay, 12-kii iyo barhkana dee barhkaa taaganta waa lagu tooganaya ama kowda oo rubc loo lagu dhufay. Reerka dacwoonaya iyo reer daba yuusaya iyo maxkamad lama marinin iyo loo yar looma qabanin iyo waa lagu tacadeeye ma jirin. Waxaan mana arag, mana arag. Laakiin macna ladnaanta iyo deetana dee madax banaanida iyo xorriyaddu yaanay inooga darin, oonay inooga darin, meele lagama joogaya inooga darin. Agagaarkana ku qiimeeya adeeraya, ila dhowr jeer baan sheegnay, agagaarkiya ku qiimeeyo, jaararka ku qiimeeyo, ayay inooga darin. Nabadgelyanu haysanaa. Lug halkay gaadhsiisaan maanta Somaliland lugaynaya, halkay lugta aan ku daalo ayuumaan tegayaa. Bari iyo galbeed midnaba kama baqanay, midna kama habrey, balaayo baasuna ma joogaan. Walaahi nimcaynu haysanaa, taa aynu qiimayno eegno oo soo marray. Annagu cadaalad darro waan aragnay. Weliba ninkayga imika gabooba harsaa nin yar baan ahaa, haddana ilaa 60-kii waan ka warrami karaa. Damaca iyo damaca iyo gabayada iyo heesaa intaba wada hayaa, wax waliba se u dhaceen waan hayaa anoon joogin. 60 iyo 70 midna ma taagnayn, haddana se wax u dhaceen waa ii muuqataa. Waxaynu saa isugu dhacdhacnayna Soomaali unbay ahayd uun. Gefkuna wuxuu yimid Siyaad Barre wuxuu yimid inagoo kala wada dhimanay oo kolka horeba geel ku kala dhimano, geela kala qaadnay oo gabayo iyo heesaynta naga dhexan ay isku jabtay oo deedna hore ay isu soo adduun isaguna yimid oo wuu xoojiyuun oon isjeclayn oo geel ku kala dhimato. Waa geel waxaan ku kala dhimanay, dhul mu ahayn, geel buu ahaa wuxuu kolka horeba ciladu ay ka kacday Soomaaliya isku nacday. Marka walaalayaal, arrinta aynu deetana qiimayn oo nabadgelyadeenna iyo wanaaggeena iyo horumarkeenna walaalayaal aynu ku naaloonno, ku todhonno. Waxa weeyaan wixii deetana gef tirsanayana ha la daw mariyo, cidna ayaa lagu tiigaalin, cidna ayaa lagu tiirsan. Wixii si uu isaga dhammaado waxba yaan deetana lagu tiigaalin. Ciddii deetana maanta in la qanciyo doontana, hadday shicib tahay iyo hadday dowlad tahay, hadday culimo tahay, hadday maanta sulaadiin tahayba, mar walba wixii soo kordha, wixii la liqi kara ha la liqo. Ciddii la daw mari karna iyadoo gar daran ha la daw mariyo, hala daw mariyo, deetana ha la gunaado, shayga walba ha la gunaado. Waayo meel ka dhaca iyo deelqaafkiiyo ragga ummad ka faa'iidaysanaysaa badan oo waxa imika lagu hadlaya wixii yaraa dhacaba miidiyaha waxa ku jira waa tacajabaysaa iyo xalka wixii dhacay isaga loo laba toban jibaarayo. Marka walaalayaal waxaanu aragnay maydaan arag Soomaali un bahayd waxaan is wada damacay dhibta iyo hadimada iyo deelqaafka isu geysatay. Marka alla Ilaahay meel walba Soomaali markay joognahay meel walba Ilaahay inteeda ha u macaaniyo, Allah ina wada guuleeyo oo dabka Allah inaga wada baktiyo. Markaas intaasaan usoo galay caawa haddii la idhaahdo iyo inaanu la kala wada xishoodo, aan kala xishoonnaa fiican. Qofku kiya wax dili kara ayuu ka soconaya. Nin waliba ninku dili karaya hadduu dilo ma la noolaan lahaa. Nin wax dili karaya dadka u tudhaya, ayaa dadka u tudhaya. Marka aynu marka aynu isu dul qaadano, deelqaafka iyo gafku wuu gelaya, dowladduna way gafaysaa, shicibku wuu gafayaa, cid waliba way gafaysaa, cid walba dadka wax intaynu ka socon karno dul qaadan karno. Candhuuf walaalka hadduu kuu toos ka masixi karto oonu deelqaaf kale kuu raacay oo aad aragto inuu dadkana maciisu iska biyo ka dhaqaaq, waxba kuma yeeliso, waxba inama yeelsa. Walaalayaal, aynu dadkana isu tudhano, isu dul qaadano, walaalowno, muxubno, calooshaynu iscalool xaadhano walaalayaal, si calool baxaynu ku wada socono, waxayna ilaashano. Aniga intaasay la tahay, waxaynaan ilaashano walaalayaal. Maamulkana aynu ku noolaano, aynu dadkana ku toodhano, aynu maanta maamulkeena ku faanabaa meesha talle. Ciidamadaasina siday wax noogu qabtaan, sadka inagu qabaan iyo waxay noo qabtaan isuma dheeli tiree. Waa mahadsan yihiin meeshay joogaanba, ku militariya, ku taraafiya, ku bilaysa, ku CID, ku cid wal noocu doonaba haadee. Walaalayaal waa mahadsan yihiin. Intaas walaalo aynu una tudhno, waan ku celinayaa walaalayaal, taakuleyna ciidankeennayo mar walba aynu la garab taagnaano, hiil iyo hob aynu la garab taagnaano, waxaanu qaban karno. Nin aanu askari waddo taagan waxaa dhaafin uu kaa degiye, intaa yar taakuleeyo ha dhaafin almaareen. Taasaan iyada aad u arkay saacadda askarigu taaganaya taagnaanaya waddada, nin walba uu leeyahay halkan ka badha gacanta usoon qalloocinayo, waa 2 kilomitir waxa la qaadaya gaariga inuu Maray waxna kuma yeelayo, kaa degayahay. Haloo askartiina hala yar taakulayo. Markaa maanta intaasaan usoo galay, insha Allah aynu si qurux badan oo wanaagsan u wada noolaana. Allah aynu guuleeyo walaalayaal. Meel fiican baynu maraynaa, cidna inagama satrulaana. Haya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.